Ma la kulmi doonaa madaxweynaha Somaliland madaxweynaha waddanka Kenya William Ruto? Maxayse uga jeedaa Kenya waraaqda ay soo saartay taasi oo ay ku sheegtay inay ilaalinayso midnimada Soomaaliya iyada oo iskaashi la yeelanaysa Somaliland iyo Jubbaland? Socdaalkanse maxaa faa'iido ugu jirta Somaliland marka loo eego dhinaca aqoonsiga iyo diblomaasiyadda? Falaqaynteennan oo aynu diiradda ku saari doonno madaxweynaha Somaliland iyo wafdiga uu hogaaminayo iyo waxa ay kala kulmi doonaan Kenya ayaa waxaa khadka telefoonka si toosa ugu jira oo ka qayb qaadanaya Mustafe. Mustafe, soo dhawow. Maxaa laga filayaa safarka madaxweynaha Somaliland uu ku tegay waddanka Kenya?
Weri Yuusuf, aad iyo aad baad umahadsan tahay, waana ku dhowahay. Su-aashaada haddaan usoo noqdo, waxaa laga filayaa inuu la kulmo madaxda sare oo dalka Kenya, inuu la kulmo islamarkaasna uu kulan la qaato, iyo sidoo kale inuu safaarad Jamhuuriyadda Somaliland halkaa ku yeelanayso inuu xadhiga ka jaro, sidoo kalena jaaliyadda Somaliland ee dalka Kenya oo u dabaaldegaysa 18-ka May inuu isna kala qayb galo.
Waayahay, wararka qaar ayaa sheegaya inaan madaxweynuhu la kulmaynin madaxweynaha waddanka Kenya ee uu madax hoose la kulmi doono. Arrintaasi maxaynu ka ogaan karnaa?
Madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland Cabdiraxmaan Ciro, sidaan wada arkayna amaan la wada socono, diyaarad khaas ayaa loo soo diray, taasi oo Hargeysa ka qaaday islamarkaasina Nairobi ka dejisay. Marka wafdigu wuxuu haystaa casumaad heer sare ah, sida ilo xoogaal ay sheegayaan.
Waa tahay, marka taasi waxa ay muujinaysaa inuu la kulmi doono madaxda waddanka ugu sarreysa.
Madaxda waddanka ugu sarreysa ayuu la kulmi doonaa, islamarkaasna waxay ka wada hadli doonaan arrimo dhaqaalaha iyo sidoo kale arrimo xagga diblomaasiyadda in kor loo qaado, oo Kenya safaarad bay ku leedahay ama qusuliyad bay ku leedahay meesha la yidhaahdo Hargeysa, Somaliland. Sidoo kalena inaguna waxaan ku leenahay ama Somalilandna waxay ku leedahay safaarad ayay ku leedahay, haddana dhismo cusub oo heer caalami ayay ka dhisatay. Marka arrimaha diblomaasiyadda iyo siyaasadda ayaa lagula faguraya kulankaas.
Waa tahay, Kenya war qoraala ayay soo saartay markii diyaaradda wafdiga Somaliland ay hawada gashay, kaasi oo ay ku sheegayso inay midnimada Soomaaliya ilaalinayso. Arrintaasi miyaan la odhan karin waa mid aan Somaliland dani ugu jirin mar haddoo midnimadii Soomaaliya la ilaalinayo?
Dalka Kenya runtii waa dal diblomaasiyadda aad iyo aad ugu horumaray, islamarkaasina xadaari ku ah. Markaas arrintaasi waxay ahayd arrin sooxiso siyaasadeed oo Soomaaliya lagu seexinayo, laakiinse warqadda waxa ay ku xuseen wasaaradda arrimaha dibadda ee dalka Kenya in ay Soomaaliya ay aqoonsan yihiin, laakiinse haddana tusaale markaan usoo qaadano, hadday Soomaaliya aqoonsan yihiin, arrimaha Soomaaliya may kala hadlaan Soomaaliya. Hadda iminka dal aad adigu Soomaaliya ay ku doodeyso Jamhuuriyadda Somaliland waa qayb naga mid ah ayay mar meel walba la taagan yihiin. Hadday taas run tahay, dee Kenya sida ay sheegtay inay Somaliland kala hadlayso arrimaha siyaasadda iyo arrimaha amniga, inagu sidaan wada ogsoonnahay Kenya wax xuduuda maynu lihin. Sidaa daraaddeed hadday Soomaaliya aqoonsan tahay, waxay Somaliland uga baahan tahay ayaanba jirin dowladda Soomaaliya toos ula xidhiiri lahayd. Laakiin arrinta maragmadoonta waxa weeyaan waa arrin kulanka ama casumaadda ay madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland u diray usoo direen ku seexinayaan Soomaaliya. Marka Soomaaliya hadday wax uga baahan yihiin, Soomaaliya ayay toos ula xidhiiri lahaayeen. Laakiinse waxay caddaynaysaa arrintan maanta gobol aad sheeganayso iyagay soo mari lahaayeen, laakiinse iyagaanu xidhiir la samaysanaynaa. Warqaddana waxaa ku xusnaa inay kala xidhiiri doonaan Somaliland arrimaha diblomaasiyadda iyo amniga oo iyo dhaqaalaha labadaba. Marka arrintaasi wax ka soo qaad male, wax Soomaaliya in lagu seexinayo weeyaan.
Waa tahay, marka dadka qaar ayaa leba soo dhoweyn heerkeedu sarreeyo ayaa loo diyaariyey madaxweynaha Somaliland oo taasi ayay Soomaaliya ka sii indhaheeda ka sii jeedinayaan.
Koley dalalkan geeska waxa ugu horeysa Kenya xagga diblomaasiyadda iyo maaragtay siyaasadda. Markaas runtii Soomaaliyana way u laab qaboojinaysaa Kenya. Dal kasta oo ay wax la qabsan karto si toos ay ula xidhiidhaysaa. Marka madaxweynuhu si heer sare lagu soo dhaweynaya, casumaad rasmi ah buu helay. Sida wasaaradda arrimaha dibadda ee Kenya sheegtayna, waxay ka wada shaqayn doonaan Somaliland iyo Kenya arrimaha amniga, siyaasadda iyo dhaqaalaha labadaba.
Waayahay daawadayaal, Mustafe ayuu ahaa oo si toosa khadka telefoonka igaga warramayey magaalada Stockholm ee waddanka Sweden.